Waxa ay halkan baaq uga diraysaa dhammaanba qeybaha kala duwan ee warbaahinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in laga bilaabo 1da bisha Julaay in dhammaanba qeybaha kala duwan ee warbaahintu ay usoo diyaargaroobaan in guud ahaanba la bilaabi doono diiwaangelintii warbaahinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u salaamayaa dhammaanba warbaahinta kala duwan ee shirkan jaraa'ideen maanta ku qabanay xarunta wasaaradda warfaafinta kasoo qayb gashay. Aada iyo aad baan mar kale idinka mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa maanta halkan inaan fariin uga diro dhammaanba qeybaha kala duwan ee warbaahinta dalka. Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanku waxay mas-uul ka tahay oo ay waajibaadkeedu yahay in ay guud ahaanba warbaahinta Somaliland ay diiwaan geliso. Sidaasi daraaddeed, wasaaradda oo ka duulaysa qodobka 41aad ee xeerka nidaamka hay-adaha dowladda ee xeer 71/21. Sidaasi daraaddeed, wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka oo ka duulaysa qodobka 41aad ee xeerka kala xadeynta hay-adaha ee nidaamka dowladda, waxa ay halkan baaq uga diraysaa dhammaanba qeybaha kala duwan ee warbaahinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in laga bilaabo 1da bisha Julaay in dhammaanba qeybaha kala duwan ee warbaahintu ay usoo diyaargaroobaan in guud ahaanba la bilaabi doono diiwaangelintii warbaahinta. Waxaana lagama maarmaana in warbaahinta Somaliland guud ahaanteedba ay hawshaa usoo diyaargaroobaan. Waajibaadka wasaaradda warfaafinta waxa uuna farayaa in wasaaradda warfaafinta ay gudato inay warbaahinta u samayso diiwaangelin. Intaa kadib, marka diiwaangelinta la sameeyo, waxaa suurto geli doona oo warbaahinta u fududaan doona caqabado fara badan oo imika haysta, kuwaasoo ay ka mid yihiin sidii ay fursadaha iyo tababarada iyo kor u qaadidda tayada warbaahinta ay fursad ugu heli lahaayeen, dowladduna ay waajibaadkeeda u gudan lahayd, islamarkaasina ay saxaafaddu noqon lahayd mid xor ah oo tayadeeda iyo shaqadeeda iyo nidaamkeeda uu yahay mid hufan. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaad ogtihiin in la ictiraafay oo la aqoonsaday. Dabcan waxaa imanaya tababaro kala duwan, waxaa imanaya xidhiidho kala duwan, waxaa dalku xidhiidh la yeelanayaa wadamo kala badan kala duwan oo dunida ah. Sidaasi daraaddeed, waxa wasaaraddu ay u aragtaa inay lagama maarmaan tahay in la bilaabo diiwaangelintii warbaahinta. Waxaa kale oo aan halkan ku caddaynaynaa in dhammaantiinba intiina halkan maanta shirka sharaa'id nala joogta iyo inta kale ee fariintani ay gaari doonto inay jiraan baahiyo fara badan oo markay xafiiskan ama wasaaradda noogu yimaadaan ay noo soo bandhigaan xilliga ay doonayaan inay diiwaangelin qaataan, kuwaasoo iminka aanu u fududayn doono annagoo adeegsanayna nidaamyada ugu habboon ee lagu diiwaangeliyo warbaahinta. Waxaan u mahadnaqaynaa sida fiican ee aada noogala wada shaqayseen ama aada noogala howlgasheen waxyaabo fara badan oo qarankan dan u ah, danaha qaranka, qiimaha qaranka, sharafta qaranka, in aynu dhammaanteenba si mug iyo miisaanle uga wada shaqayno. Waxaan jecelahay markaa in fariintani ay noqoto mid dhammaantiinba aada isgaadhsiin doontaan oo aada usoo diyaargaroobi doontaan inaad hawshaa si toosa uga qayb qaadataan. Waxaa kale oo aan doonaynaa wixii tafaasiila ee dheeraad ah ee ku saabsan hawshaa diiwaangelinta inaad kala soo xidhiidhi doontaan xafiiska waaxda wada xidhiidhka qaranka, oo shaqadeeda ama waajibaadkeeda shaqe ee wasaaradda u haysa ay tahay inay warbaahinta kala shaqayso wixii xidhiidh ah ee wasaaradda ka dhexeeya. Sidaasi daraaddeed, shaqadaasi way inoo bilaabmi doontaa. Wax kastoo agab ay u baahnayd waanu diyaarinay, annagoo waafajinayna nidaamka shuruucyada waddanka u yaala, gaar ahaana xeerkaasi 71 qodobkiisa 41aad farqadihiisa kala duwan oo tilmaamaya in dowladda ama wasaaradda warfaafintu ay mas-uul ka tahay in saxaafaddu tababaro hesho, inay dhiirigelin hesho, inay xidhiidh dhow la yeelato hay-adaha dowladda, inay kuwa madaxa bannaan la shaqayso, inay shirkadaha kala duwan ee ganacsi ee waddanka jooga ay ka hesho wada shaqayn rasmiya. Sidoo kale in xidhiidhada cusub ee waddanka u bilaabmay ee ay sababta u tahay ictiraafku, waxaa suurtagal ah dal la aqoonsan yahay in ay ka howlgeli karto warbaahin nidaamsan oo u diyaarsan inay kala shaqayso waddanka iyo wadamada kale ee dunidaba sida ugu habboon ee warbaahintu ay dunida ula shaqayso. Taa annaga oo ka duulayna, waxaan mar kale ku celinayaa in arrintaasi ay tahay arrin lagama maarmaan u ah qaranka iyo guud ahaanba dalkaba. Aada iyo aad baan dhammaantiin baa idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.